Xafiiska Hantidhowraha Guud iyo baarayaasha xafiiska ka socda xafiiska hantidhowrka dhexdhexaad iyo daacad kama ahayn kiiskan. Waxaana muuqata in baaristooda ku dhisneed qof beegsi, horena waa u sheegnay. Weliba maxkamadda horteeda ka caddaatay. Baarayaasha ka mid ah waxaa la yidhahday, ka waran, sidee u aragtaa haddii ma jeclaan lahayd in la dembi lagu helo, la ciqaabo? Markaas wuxuu yidhi, haa, in la ciqaabaan Koofi jeclaa lahay. Ilaa aan kugu dhaarshay, ninkaas ma nin aargoos u yimid meesha mise waa nin cadaalad iyo dhexdhexaadnimo u yimid?
Waxaad aaminsan tahay in Maxamed Aadan Jimcaale lunsaday lacag dowladeed, waadna jeclaa lahayd in ciqaab adaga lagu rido, soo maha?
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Waa la heli karaa, screenshot waa laga qaaday. Meeshan waxaa ku qoran war dhex maraya Guutaale iyo agaasime Caadle ay isdhaafsanayaan WhatsApp oo ku weydiinaya. Wuxuu leeyahay, meesha aan ka soo xiganaya waxay tahay, wuxuu leeyahay, Koofi wax aan ka faa'iidnay ma jiraan, xog nama siiyo, inaan jirno iyo inaan joogno waa iskaga mid, qaraabanimo haba sheegin. Warkaas muxuu yahay?
Intaad baarista ku jirteen, ma baarteen akoonka Koofi? Ma baarteen akoonadiisa?
Maya.
Sabab?
Waa inaan helno, gudoomiye, waa nagu adkaatay akoonada private. Dabcan, maxaa la yidhaahdaa, markii aan la kulmaynayo saraakiishan oo waraysi aan ka qaadayn, suuragal nama noqon reportkan dambe markii aan ku jirnay in maaragtay aan waraysi ku helno oo xiriirkiisa aan heli weyn awgeed.
Marka wax akoon kama helina?
Maya, kamaanan helin.
Okay, Cabdul maxaad ka hesheen isaga?
Isagana akoon kamaanan helin.
Marka laba wiiloo baaraa waray soo qoreen oo iska soo qoreen, maxay ka duwan tahay aniga difaacan aan soo qortay meesha aan ka jeedina in warbixintaas waxba ka jirin? Waayo asal waxaa ah markii baarista noocaana la sameynaya il waa inay cuskan tahay. Ilaha maaliyaddana waxaa ugu muhiimsan bangiga dhexe. Xeer ilaalinta doodahoodii macal hanti dhowraha, hal transaction ama hal lacag oo la leeyahay saxiixoodaa looga baxshayo waa maqan taha oo dakhliga dowladday ka maqan taha haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaloo isku raacsannahay maamulka akoonadaas inaan ayagu lahayn. Intaas markii laga soo tago, waxaa jirto duris aan dureenno madaxa ugu sarreeyo baaristaba, oo ah madaxa ugu sarreeya hay'addaba, hanti dhowraha guud nafsadaantiisa, in hay'addiisii asaguba baaristan samaynan ahayn. Waayo waxaa jirto arrimo hore oo si shakhsiya iyo xadgudubya asaga iyo Koofi si gaara u dhex maray, caddaynteedana maxkamadda aan la wadaagi doono una soo gudbi doono. Mudan guddoomiye, muwakilkii wuxuu ii sheegay in Axmed Ciise Guutaale oo wakhtigaa ahaa agaasimihii Radio Muqdisho inuu 1dii February 2021dii wacay muwakilkeyga, la soo xiriiray. Idaacaddu lahay markaas ma ahayn hanti dhowro guud. Wuxuu yidhahda, waxaan kaaga baahana dhaqaale inaad siisid saan adigii hay'addaada u buunbuuniyo. Wuxuu yidhahday, dee anigu buunbuunis ma rabay, ka warran haddaan diido? Wuxuu yidhahday, haddaad diiddo ugu yaraan sharteennaa ka nabadgeli, ku buunbuunimayno, laakiin ugu yaraan dacaayadii balaayo kugu furmayno. Muwakilkii wuxuu yidhahday, haddii aad tahay weriye madax bannaan, saxaafad iyo anshaxna aad ilaaline, wax allaale waxaa hay'adda rabta ka qor oo anshaxaada saxaafadda ayna ka hor imaaneen. Intaas kuma ekaysan, mudane guddoomiye. Wuxuu February bishii 3deedii 2021 wuxuu la xiriiray sargaal kale oo lagu magacaabo Caadle oo asna ku-xigeen uu ahay muwakilkeenna. Wuxuu u sheegay in Koofi aanu garanayn dantiisa, uuna la dagaali doono haddii uunan iska afgaran. Waxaan haynaa, haddii ay shaashadda hadda noola dhigi lahay, wuxuu ka sameeyey warbixintaas uu la wadaagayey iyo recording ka sameeyey. Waxyaabaha kaloo ka codsada waxaa ka mid ahay Koofi fariimo qoraalo oo tiro badanna waa u diriyey. Fariimahu u diray qaarkood waxaa ku jiray muuqaal uu hay'addana ku aflagaadaynayo, Koofina uu ku aflagaadaynayo, uu ku tilmaamayo argagixis. Weliba uu leeyahay, sidee ugu aamini karnaa dalkeena qof noocaana ama dad noocaana? Marka nin oday oo dagaalkiisu soo bilowda 2021, xaaladiisu saas tahay, caddeymaheedana aan ognahay, Radio Mustaqbal, cafwan, Radio Mustaqbalow markaas wuxuu ka ahaa, raalli ha ahaato maxkamaddu, wuxuu ka ahay agaasime iyo milkiile ka yahay. Caddaynteeda waa gudbinaynaa. Fariimaha marka uu la wadaagayey Caadle uu la wadaagay 26dii bishii Februaar 2021, wuxuu ku leeyahay, Koofi waxba kama faa'iidno.
Waa ereyadu isticmaalay ka mid tahay, waa arkaynaa, maxkamaddaan la wadaagi doonaa. 27-da bisha Febraayo 2021 ayuu sargaalka u diray muuqaal video ah uu ku aflagaadaynayo, idaacaddiisana laga baahiyey, wuxuuna ugu hanjabayaa in Koofi iyo hay-addu ka qori doonaan warbixinno xunxun. Wuxuuna u diray laba muuqaal oo wax yar ku kala duwan, caayi aflagaado loogu geysanayo Koofi. Maarsa 10-keedii 2021 ayuu bagga idaacaddiisa ku daabacay, idaacadda uu mas-uul ka yahay Mustaqbal Media, ku daabacay war uu hay-adda iyo maamul goboleedyada iskaga horkeenayo. Ujeedkiisu wuxuu ahay marka xafiise ee hay-addu ku lahayd dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayuu carqalad ku furayay. Taas waxay keentay in arrinta ay khatar geliso hay-addii. Xogtaas maxkamadda waa la wadaagaa, waaba tusaaba iyadoo qoraala qoraalka uu qoray. Taas waxay ku qasabtay muwakilkayga inuu waco madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ka mida miduu helay, wuxuuna u sheegay inay arrintaasu maya, cafwan, wuxuu wacay Guutaaliyu wacay, wuxuu ku yidhaahday: "Walaalow, xogta aad qortay oo aad aniga igu dhaawacay, hay-addan ku dhaawacay, maxay tahay?" Markaas wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan soo wada ayaa ka badan." Koofi marka wuxuu ku khasbanaaday inuu dowlad goboleedyada waxa yidhaahdo: "Ma jiraan wax gef ah, khaladna kama jiro, aflagaada annaga aan samaynay ama dowlad goboleedyo safar iyo howl ay gelayaanoo faragashanna ma jiro. Walaalayaal, waxaas waa war aana sal iyo baar lahayn, hay-addana waa dhexdhexaad, xafiisyada ka furana bulshadii u adeegaan, raalli ahaada." Waqtigii qaadatay in la raaligeliyo, laakiin ujeedka warka loo qoraya waxay ahayd in la iska hor keeno. Xilligaasna xilli xaaladdu kacsaneyd ay ahayd, dowlad goboleedyadaasna nidaamkii jiray ay aad iskaga soo horjeedeen. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid a Juun 4-teedii 2022 ayuu wuxuu ii sheegay muwakilkeyga inuu wacay ninka odaga Guutaale, wuxuu kala hadlayey, wuxuu yidhaahday idaacad la yidhaahdo ama qolo warbaahinoo la yidhahdo Astaan ayaa wuxuu yidhahday waxaan samay jiray yidhi dhowr waraan ka soo qoro yidhi anoo dhahayo idaacad waa warbaahin madax bannaan, waa warbaahin macquula, macnaha adeegeedii inta u begay. Markaasuu inta ila soo hadlay wuxuu yidhi: "Niyow, idaacaddaas annaga waa nala dagaashan tahay, annagoo tolka ahna oo warbaahin qabiilku ku midaysanna colaada nagala dhexayso, ka jooji buunbuuninta aad samaynay." Muwakilkayga wuxuu ku yidhaahday siduu ii sheegay: "Arrintan waa arrin gaara, waa arrin aniga ii taal, tol iyo arrinna ma aha, waana u madax bannaana ciddaan rabay inaan taageero iyo ciddaan rabay inaan aniga aan waxu sheego, arrintaasna ima khusayso." Nasiib darro, muwakilkaygu wuxuu Juunka war helay 2023 in hanti dhowro guud laga dhigay, waxaana war ku soo gaaray markii la magacaabay kadib shaqadii koowaad uu ka bilaabay inay ahayd kiiskiisa inuu raadiyo. Marka qof xaaladdaas ay isla soo mareen muwakilkayga, caddeymaheedana hadda aan qaar maxkamadda la wadaagi doono, sida uu dhexdhexaad uga noqon karo baarista ama xafiis oo asagu madax ka yahay uga noqon karo, ayadana waa adag tahay. Haddii tan lagu daro colaadda, waxaa laga dareemayaa baarayaashiisa baaro ka mid a maxaa ku khasbi kara inuu la soo boodo inta su-aashiis la weydiiyo in la ciqaabaan rabaa. Kiiska markaad fiirisid baarista, Koofi meeshuu ku qoranya meel kastoo qof geli karo, haddii magaca Koofi lagu qori karo waa lagu qori lahay. Taasna waxay ka dareemaya inay qof beegsi tahay. Waxaa intaasii dheer, kiisaska qaar maxkamaddu waa arki kartaa, qodobka 248 ka mid a 248, ninka la isku xiraya isagii Koofi iyo xiriirka hay-adduu ka shaqey jiray waxa dhex maray ninka odagaa hadda ah ee hanti dhowraha guud ah, meel kaloo lagu xiraa la waayey. Marka cid allaaliya ciddii wax lagu raadiyo lagu helo Koofi waa in lala raadiyo, waayo meeshii maxkamaddan markay yimaadeen doodoodu maxay ahayd? Baaxadda baaristeena waxay ka bilaabataa 1-da bisha koowaad 2018, waxayna ku eg tahay 30-ka bisha lixaad 2023. War haddii baaxaddooda halkaas ku eg tahay, waxa isku xiri kara maxay tahay 2017-da in loo guuro? Ma baaxadda lagu ekaado? Maxaa loo leeyahay qof hay-addan joogto baaris ku shaqa laheedaa laaluush ka qaadatay, diiday inay soo baarto? Xilligaas ma waxaa joogay cidda hadda joogto? Haddii la xisaabtamayo, maxaa dadka xilligaas jooga maa la soo eeday oo la yidhahdo ayagaa saraakiilahay, mas-uuliyad darraa samey, cidda madaxda keed maa la yidhahdo? Waxaa la isku xirayaa qof allaaliya qofkii maalin ninkan odaga ula sheekaystay, iyo waxaa la isku xirayaa arrintan jirta. Arrimahaas oo dhan marka mudane gudoomiye waxay keenayaan in ay ka muuqato baarista, jihada baarista iska laheyd, xafiiska dadka baarayaasha sameeyey inay dhexdhexaad ka ahayn, inay yihiin dad si gaara u bartilmaameedsanayo cadaawad aan la aqoon u hayo. Taasna waxay meesha ka saaraysaa sida xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam macnihiisu ahay: "Laa tajuusu shahaadatu didanna walaa dilxinna." Xadiiskaas macnihiisu waxay ma bannaano marag furka uu sameeyey qof la tuunsan yahay marag furkiisu inuu dan u yahay qofka uu u marag furayo iyo qofka isaga iyo cidda uu ku marag furayo iyo cadaawadi ka dhexayso. Marka ciddii dhammeedoo baarista ninkan odagaa loo xil saaray oo gacanta loo geliyey, Haddii ciddii sidaas hore ugu dhaqantay haddana sidaan u dhaqmay ay tahay, sidee loogu kalsoonaan karaa baaristooda? Sidee loogu kalsoonaan karaa? Tan kale, marag furka uu sameeyey baaruhu yidhaahday anaaba in la xukumaan u baahanahay, taas macnaheedu waxay tahay inuu dhinac dacwadda ka yahay, asaaba dhibano inuu u yahay caddayne. Taasna xadiiska nabiga diidayo oo laa tuqbal shahaadatu khasmin. Baarihii halkan joogay waa shahaadatu khasmi. Warqadda isoo qabo mobaylkaas adaan kusoo diraa. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, xogahan waxaa lagu dhisay, may waa telefoonka. Xogahan waxaa lagu dhisay dhacdooyin baarista ka hor jiray, baarista kadibna socday. Arrimaha laga hadlay oo baarista lagu sheegay, hadday noqoto adeegga la sheegayo oo khidmadda ay hay'addu qaadato, hadday tahay rasiidyada, hadday tahay akoonnada, dhammaantood waa arrin baaristan ka hor jiray. Arrimahaasu waa arrimo baaristan kadib jiro oo xataa la'aanadaan la joogi jiraan. Maalin horaan u sheegay maxkamadda, saddex baasabooraan samaystay 2015-tan baasaboor samaystay, $108 layga qaaday. Kofi Cabdul ma joogin. 2019-kan samaystay, $108 layga qaaday. Muwaadinaan ahay, boqolaal kun oo muwaadiniin oo eemayaha jiro. Bishii 12aad, 25-ta bishii 12aad 2023-an baasaboor kala samaystay. Cabduli Kofi ma joogin, $108 layga qaaday. 10-ka doolarna waa ku jirtaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin 2015-tii 108 laga qaado 10-ka doolara ay ku jirtay, 2019-kii maxaa keligeed loo xusho looga tegay 2015-tii iyo 2023? Miyayna dadku dad sharciga hortiisa u sameyn maynan ahayn? Baarista iyo dembigu ma waxa ay gartaan cidda baaristu samaysaa, mase waa xeer noo qoran oo annaga dhan naga wada sarreeyo in la raaca ay tahay? Arrimahaas oo dhan lama marin. Arrin ay og yihiin shalay arrintuu ogaayey oo baaruhu markuu tegay hay'adda uu arkayey ayaa dad gaara waxaa looga dhigayaa baaris looga dhigaya, dembi looga dhigaya. Arrinta oo ku saabsan waxaan rabaa maxkamadda inaan u gudbiyo. Horta kow, qoraalkan waa Mustaqbal Media. Wuxuu leeyahay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo dhaliishay safarkii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Arrintii ka dhalatay arrintaas waxay sigtay in hay'adda dhan la xiro. Weliba hadal ka jamoo gadaalahoo qof la soo xiganayaa ku qoran, waa la heli karaa, screenshot waa laga qaaday. Meeshan waxaa ku qoran war dhex maraya Guutaale iyo agaasime Caadle ay isdhaafsanayaan WhatsApp oo ku weydiinaya. Wuxuu leeyahay, meeshaan ka soo xiganaya waxay tahay, wuxuu leeyahay Kofi wax aan ka faa'iidnay ma jiraan, xog nama siiyo, inaan jirno iyo inaan joogno waa iskaga mid, qaraabanimo haba sheegin. Warkaas muxuu yahay? Wuxuu ku dacweynaya markii Kofi isfahmi waayeen oo Caadlo ku dacweynayaa, Caadlowna waxyaabaha oo dhan oo u diray. Waa screen recording video waaye, ma aha video caadi. Screen recording video la yidhahdaa. Dadka taleefanada waaweyn isticmaalaya yaqaano, qofku markuu xogta kula gudbaaba screen waxaa laga sameeyaa video recording, laakiin waa laga dhex helaa hadalkii oo socdo, email warkii dhex marayo dhan, chattingkii iyo codka uu soo gelinayo, muuqaal ay idaacaddiisu baahisu soo gelinayo oo aflagaadadan ku qoran tahay. Marka video screenshot la yidhahdaa, marka qofka laba qofood hadal dhex maro ayaa qaabkaas recordingkaas uu ku sameeya, telefonkiisa ku qoran, maxkamaddu way ka arki kartaa. Waa qaybtan hadda aan ahay maxkamaddan la wadaagi doonaa. Chattingkii dhex maray iyo wixii ay ka wada hadlayeen halkan ku qad. Marka wax allaaliya wixii dhex mara halkan ku record garaysan iyo warka uu usoo diray, warka waxaa ku jira cod uu soo gelinayo oo hay'adda uga hadlayo, uu leeyahay waa baasaboorada ugu liito. Sababtana wuxuu soo dhigayaa Kofi oo cimaamad gashan, isagana uu leeyahay dadka noocaas ayaa lagu aaminay baasaboorkii. Maxaa ka dhalan kara marka? Sidee xogtii muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu aamini karaa?
Warqadan nala wadaagtay oo kor ay uga qoran tahay Guutaale uga qoran tahay, lambarku ma qorno, maxaa caddaynaa lambarkii la raba Guutaale loo qori karaa?
Ha. Waa kana nambarkii video recording halkaan ku qoranta, ciddii loo dirana waaba joogtaaba, wax muran gela ma ah. Intana waa laga helaa, qofka iPhone haysta waa ogyahay, recordna screenshot recordina la sameeyaa. Wax allaale wixii waray halkaan ay kusoo qormayaan, magacii, weliba codka maxkamadda waa tusi karaa, aysaaba ku filanba.
Waxa kaloo dhan haddii la iska daayo, war iiga filanaaba jiraba oo waxaas oo dhan ku filan. Meesha ugu dambaysa wuxuu dhigaa warkaas, laakiin asaga wuxuu asaga u soo diraa marka message-kuu kula message gareeyahayo ugu soo dhex diray, isla meesha waa ka dhex akhrisan.
Gaar ahaan mujaahidiinta Soomaaliyeed, inay midoobeen laba qaybood oo ka tirsan mujaahidiinta, kuwaasi oo kala ah Mujaahidiinta Midowga Maxaakiimta ee ka madax bannaan ururka dib u xoreynta Soomaaliya iyo Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Bayaan.
Meesha ugu dambaysa waay marka gunaanadkiisa. Kana waa safarkii uu dowlad goboleed uga hadlayay. Marka go'aanka maxkamadda ka gaaraya, laakiin waxaanoo isqabada iyo gafaf qofka oo idin dhex maray oo wax badan aad isla soo marteen, haddana kiiska cidda horbooda isaga yahay, baarayaashiisa dhaqankooda dhexdhexaadnimada ka baxsan, arrimahaas oo dhan marka la isu geeyo, annaga waxay noola muuqatay go'aanka maxkamadda iskale in gebi ahaanba aan lagu kalsoonaan karin baarista uu sameeyey xafiiska hanti dhowraha guud. Halkaas marka uu gudbo marka tan.
Envelope ma ku jira?
Ah, waa kana iyo xogta qoraalka ayuu la wadaagay.